Oo aan wada deganaano oo aan isnabadgelino. Dir waa yeeraysaa, idinkaan yeeray. Allihiin hadduu alle yahay ummadda nabadgeliyo oo ummadda ka leexda. Nasab ma tihidin. Kaaga sii darane, bini'aadanka Ilaahay waa dagaalamaa, dagaalkana waa la bartaa. Qabiilka ugu xun oo waxaa weeye ugu cawaansan bini'aadan inta arkaya Mareexaanku dagaal ma yaqaanaan. Gadhow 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 waa la iska soo leeyahay. War dagaal markaad dagaalamaysid, ciidan baa la diyaarsadaa, hub baa la diyaarsadaa, daw waa la diyaarsadaa, waxaa la diyaar rag khibrad lahaa la keenaa, dhufays baa la qotaa, qalab gaashaan baa la gashadaa. Gadow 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 waa iska soo leeyihi. Markaas idinku wada daba qaawan, meydkiina lasoo sawir hayaa. Meydkiina waxaa loo bixiya daba qaawan, meel walbuu yaallaa, meel walba dabadiina qaawan. Markaasa meydkiina saas loo soo sawir hayaa. Qurun yahow qurunka alla kaaga ummadaha ka fadhiista. Waxaad ogtihiin ma lehe. Haddaad dadnimo leedihiin, iska dhiciyo Ogaadeen, iska dhiciya Majeerta. Waa nimanka idin gumeeyey, midge idinka dhigeen midgo. Wallaahi bilaahi tallaahi, midgaan Mareexaan ka dhigeynaa bay dheheen. Qoran yar oo na sheegataan ka dhigeynaa bay dheheen. Wakaa dekadiinii kuwaas Ogaadeen baa ku ciyaarhaya oo ku dhaantaynahaya iyo maxaa la yidhahdaa, iyo guryihiinii cagaf baa la wadageliyay. Guryihiinii Kismaayo ku yaallay maxaa la idin lahaa? Cadowgiina ma taqaanaan, wax aad garanaysaan male. Halkan waxaan uga baaqayaa beesha Direed. Dir waxaan leeyahay, raalli ahaada awowayaal, waa la idinka gardaran yahay. Dad cawaanaha baa idin helay, dad aan dhaqan aqoon baad la darisa tihiin, balaayaad aragteen. Haddii allihiin aan leeyahay, idinkuna ha ka daranine, jihaad ku dagaalama. Waaba ogaa inaad jihaadaysaan oo diintana waa taqaanaane, jihaad ku dagaalama. Dadna ha maaginina, dad aan wax idin galabsan iyo masaakiin ha laynina. Inkii idin soo doontana iska dhiciy oo jihaad kula dagaalama. Qurunkaa qurunkaa la kala waxay garan waayeen idinkaa gartay. Raxaweyn sidoo kale, cidna ha maaginina. Macalinow, adna ugu baaqda dadka nabad ugu baaq oo waxyaalaha qaarkood hadda annaga iyo idinkuba isku cadow baa naha. Marka waa inaad ugu baaqdaan dadka nabadda oo tidhaahdaan, war nabadda ha laga shaqeeyo, aan isu keentiri. Fiiri, Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo kulligood waa is og yihiin. Waxaa loo heshiiyey qabiilada in la isku diro. Dir iyo Mareexaan baa la isku diray, waxaa la isku diray Xawaadle iyo Abgaal, waxaa la isku diray Shiikhaal iyo Dir, waxaa la isku diray Mareexaan iyo Raxaweyn, waxaa cid walba Digil iyo Mirifle, Garra iyo waxaa la isku diray Jiido. Cid walba waa la isku dira. May islaayaan ayagu? Hadday isu jeedaan, waa kuwaas dariska Habargidir, Hawiye iyo Majeerteen, ma islaayaan? Ogaadeen daris bay leeyihiin, ma islaayaan? Uma jeedaan. Dadkaan rabaa in la isku diro, la baabi'iyo, iyaguna ma garanaya cadow qurunka ah. War meeshaan waxa ka socda wax la arkay oo la maqlay ma ahan. Marka Xasan Sheikh iyo Deni waa saaxiib, waxba yaan laguu sheegin. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh waa saaxiib. Sheekooyinka lagu sheegayo waxba kama jiraan. Bal wax adiga may maqlaysaa?
Aad iyo aad oo lagu dhegeysanaya.
Waxaad dhihi jirtay wararkayga bil ka bacdi, sanooyinka bacdi, haddaan hawsha hadda janjiga la bedelin oo aan wax lagu qaadan, way soo baxaan baad dhihi jirta. Tayadaas maanta ita ogow, way soo bixi doontaa ayaga oo gacmaha is haysta oo la leeyahay waa heshiiyeen Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh baad arki doontaa oo hal meel ah kasoo wada jeeda. Halka nin oo ay colka leeyihiin kulligood waa Farmaajo, kulligood waan ognahay annaguna. Marka waxa weeye guntaan midgaha oo Mareexaan, anigu wax damba dhihi maayo. Waa dadkaas Ilaahay saa u duleeyey. Barahiiraala u yimid, wuxuu yidhi, kaalaya, aan ciidan dhisanno, aan maamul dhisanno, aan samaysanno nolol, aan dadkeenna wax ugu samayn. Maya, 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 waa baqaynaa, waana la baabiinhayaa bay leeyihin. Hal nin oo soo raac wuu waay. Wuxuu yidhi, bal wax kale iska dhaafee, magaalooyinka aan joogno keliya aan inta ka samayno, bal ceel aan dadka u qodno. Dadkan biyaha webiga cabayo daacuunka ugu le'anaya, bal aan ka joojino, biyo ceel aan u qodno oo biyo nadiif aan dadka siino, aan samayno waxyaala dadka naftooda u roono, aan buundooyinka dhisno, aan magaalooyinka annagoo canshuurta qaadno, aan annagoona bal wax kaleba aadinba, aan bal hal magaalo ilaa magaalo bal dadka inaan wax u tari karno, wax u samayn karnaan isku daydo. Qoryo u soo qaatay, iyagaa soo weeraray. Hal nin oo soo raacay wuu waaye. Guntaa gunta aan la ka arag. Hadda kuma tala jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, bini aadamku soo qorsho male inaysan wax qorshaa lahayn. Wax qorshaa leeyihin ma arta adigu, iyo wax shirhaya iyo waxay samayn hayaan, saasaa ka dhab ah. Wax ay maantayta ku maqan yihiin, waxaa la yidhi ninka ragga ama tashiba ku maqan yahay ama wuxuu ku maqan yahay wixii kale maxay ahaayeen. Wax ay ku maqan yihiin lama arko. Waa wada nooca, waa u dhammaata. Halkaan marka waxaan rabaa inaan nin, ma maqlaysaa?
Waa lagu maqlayaa.
Nin aan aada ugu ciilaysnahay oo Lafta Gareen la yidhahdaan rabaa halka inaan Uga baaqo Lafta Gareen waa ceeboobay, idinkana waa idin ceebeeyey. Wax alla wuxuu la joogana ma leh, waana isdhiibay. Wax baktiye wey. Anigu waan ogaaday, mar horaan sheega, laakiinse idinkaan lahaa bal ha arkeen. Waa kaas maantayto, waxba waa iska dhicin la'ya. Maanta waxaa la rabay in uu ka saaro Axmed Madoobe iyo Ogaadeen iyo Kenyaatiga meesha ka saaraa la rabay. Asagaa maamul ah, asagaa awood inuu ka saaraa la rabay. Fiiri, Axmed Madoobe iyo Ogaadeen waxaa keenay Majeerteen oo shafka u garaacay ayagoo maamul ah, idinka oo daris la ah. Weliba ayagu waxay ka yimaadeen dool bay ku yimaadeen oo madda way ka yimaadeen rasaasayne. Idinkoo daris la ah oo deegaankiinni ah oo dadkiinni ah oo dad la haysto baad ilaa hadda Lafta Garan tilaa muxuuba qaadaaba. Xasan Sheekh ba iska dhicin laayahay meyde. Marka ninkaas waa lagu khasaara, wax allaaliya wuxuu og yahay male. Dadkaan marka waxaan ugu baaqayaa in aan la isku dirin Dir Mareexaan iyo Dir Mareexaan, iyo aan la isku dirin Raxaweyn Shiikhaal, iyo aan la isku dirin Dir, aan la isku dirin Jiiddo iyo Gare, aan la isku dirin Raxaweyn dhexdeeda, aan la isku dirin Gaaljecel iyo Shan Caleemood, aan la isku dir. War ayagoo ma dirayaan, maxay idinka suukin dirayaan? Ayagii fiiri, maamulada haystay oo dekedaha haystay oo dhaqaalaha haystay oo madaxda ah oo Xasan Sheekh ka mid yahay oo Axmed Madow ka mid yahay oo Deni ka mid yahay, ma diraya, xabad isku ridaan. Sidee idinka la isugu diraa? In la idin baabiyaa la rabaa, wax kale lama rabee. Xasan Sheekh wallaahi Hawiye uma roona oo bilaahi Hawiye inuu tirtiruu rabaa, waan la adeegsanaya, waana addoon. Awal horena waxay ahaayeen addoommada Cali Yuusuf, haddana waxay yihiin addoommada Ogaadeen bay yihiin, waa addoommada Axmed Madoobe. Waadna ogtahay inay ahaayeen ku shaqaysanayeen. Marka yaan la isku kiindirin. Isbahaysta Mareexaan iyo Raxaweyn, Mareexaan iyo Dir isbahaysta, Digil iyo Mirifle isbahaysta. Waxaad yeeshaan Biyomaal, dadkiina wata, isku duuda. Yaan la isku kiindirin, yaan la isku kiinjabin. War hal cadow yeesha, hal cadow aad leedihiin oo idin wada baabiinaya. Cadowgaasna waa nimanka Ogaadeen iyo Majeerteen. Haddii maanta ito rasuul imaan lahaa, aayado baa kusoo degi lahaa sida reer Bani Israiil oo kale, labadaas jifaba oo daalimiinta noqday. Qof ka xun Ilaahay ma abuurin, idinkaan ogeyn mooyaane. Weligiin maaragtay dhul yaad Ogaadeen, weligiin maaragtay dhul qabiil ah, qabiil fiiri, Ogaadeen baa dhul loola baxa, Majeerteen yaa dhul loola baxa. Adduunka maaragtay qabiil dhul looga magac daray oon labadaas qabiil ahayn, adduunka maaragtay qabiiladaas qabiil aan ahayn oo shisheeye waddan kusoo hogaamiyey ma jiro. War waxaan arkanayba cadowgaa. Soomaalidu waa wada cawaan, Hawiyahan wax alla waxay og yihiin male. Waxaa weeye cadowgiina barta. Intaas ayaan leeyahay. Mareexana waxaan leeyahay dagaalka barta, meel walba haddaba qaawanaanine, dagaalka barta, faceka sida loo qoto barta, sida loo dagaalamo barta, sida ciidan loo aruursado barta, sida loo samaysto dhaqaalo barta, sida loo diyaar garoobo barta, sida laysu xukumo barta. Wax allaaliya waxaad ogtihiin male. Ninkii waxa idiin sheegay adduunka ugu necibtihiin. War anigu idinkaan wax idiin sheegayaa mooyaane, midga yaho midgou dhaleen. Anigu wax alle waxa idin dhibaya ma lehe, wax noqdaan idin leeyahay. Salaamaya macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi Diini, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay. Biixtiraam, ma arkaysa, ixtiraamkaasi hooyo ayaan siinayna, hooyo Soomaaliyeed, kadibna walaalkii kale ayaan wixi doonaa. Waan idin mahadnaqaynaa. Diinina wuu mahadsan yahay sida ma arkaysa fakarkiisa meeshaan uga soo jeediyay. Hooyo Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hooyo, soo dhawow, sharaf iyo karaamo korkaaga ah.
Waa dhawaa dhawaa, waa ku salaamay wiilkayga, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo kugu xiran.
Salaamullah.
Waa idin wada salaamay oo shiiqa ugu weyn yahay, maasha Allah, tabaarak Allah. Markastana waa ku faraxsanahay inaad muxuu ahay aayadaha Qur-aanka aad ku furtid, aadaa u jeclaa lahaa sida saakay oo kale.
Waa furaynaa insha Allah, waa ku furaynaa.
Horta dhibaato weynaa wadanka ka jira oo siiba muxuu ahaay reer Koonfur Galbeed iyo magaalada Xamar. Inta kale alxamdulilah way roon yihiin, waxa lees ceerceersadoo yaryar moogiye, wax hadda dhibaato weyn oo ka jira malaa. Laakiin magaalada Muqdisho iyo meeshii Jeesay ee kusoo duuleysay oo haddana laga ceyriyey, alxamdulilah shukur rabbilcaalamiin inuu nabad uga dhamaaday. Meeshoodii ayaga hadda ay nabad ay ku joogaan ay ku socaayeen aan indhahayga ku arkay, alxamdulilah shukur rabbilcaalamiin. Laakiin hal dardaarna idin wadaa reer Koonfur Galbeed haddaad tihiin. Aniga waxaan u taageerayana waxa waaye waa Soomaalinimo, waana ka dhex arkay Soomaalinimada. Inta badanna waa nigula dulmiyey, waana ogahay oo hadda aniga qof dhalinyaro oo muxuu ahay oo dowladda markay dhacday soo hana qaatay oo ku aqliyaysatay ma ihi. Marka waxaan leeyahay indhihiina ha furnaadaano.
Hadduu yahay Cabdicasiis Laftagareen iyo hadduu yahay Xasan Sheikh iyo hadduu yahay Aadan Madoobe iyo hadduu yahay Shariif Sakiin iyo inta kaloo la halmaasha oo aan dalkiina aanan dan u ahayn, waa inaa idinka dantiina aad raacatiin. Qof ha fiirinina, idinkaa ka badan afar iyo shan qofood oo dalkii hagardaama ku haysa. Idinka waa inaa isku duubnaataan. Shacab haddaad tihiin, dowladdiina haddii aad tihiin, odayaashiina dhaqanka haddaad tihiin, dhalinyaradiina haddaad tihiin, ciidankiina haddaad tihiin, haddii aad isku duubnaataan oo afarta gees aa iskaga duuban tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhan. Horta may maqashaa?
Aad iyo aad.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay in cid idin loodi karta oo idiin soo tabar sheega kartaa haddii inta kale oo Soomaaliya oo reer ma may iyo maxaa waay, haddee maxaaga kulli hadday soo wada raacaan, inaysan waxba idinka qaadeen. Taasaan ogahay, aan u dhaaran karaa, waayo qofka bini aadamka haddii la gardareysto, gardarada Ilaahay lama jira, qofkii lasoo gardareysto oo la jiryaa. Taasaan aaminsanahay haddaa qof muslina aan ahay. Marka isku duubnaada, waana idin wada duceyhaynaa, waana idin wada jecelnahay, waana idin wada jeclahay. Aniga haddaan iska hadlo, khaasatan kamaama Soomaali ahaan, abtalada nagu soo socotana Ilaahay ha naga haayo.
Amiin.
Halahaasaan kusoo gabagabayaa.
Hooyo, hal su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii shidaal baa la qodaa la yidhi. Shidaalkan macnihii iyadoon heshiis lagu ahayn oo laleeyahay dal iyo dibad cayr baan Soomaalida siinaynaa, shidaalkaasi ma laisku dili doonaa mise macnihii iyadoon heshiis lagu ahayn, mise caydha uu sheegay madaxweynaha iyo tiimkiisa ayaa run ah oo nabad iyo barwaaqa la gaaray?
Horta shidaalkaasaa lasoo saarayo, markabaa yimid iyo waxaasoo dham, aniga waxaa u arkaa sheeka baraley. Marka dadka soo saaraya shidaalka waxay ka soo saaraya, horta dowlad dhisan ma jirtaa? Horta waa may. Ani sheeka baraleyaa buu arkaaba, waa arkaya kuwo muxuu ahay oo sidii in oo markab oo alaab laga soo dejiyo oo la xamaalinayo, dad soo ordayo muxuu ahay meesha waabana ceebeeya. Barakada alla idinka qaado. Marka u malayn maayo in lasoo saari doono haddii had u dhow. Dowladaha maalgelihayana ayaga naftarkooda dabaaliin ma aha sida annaga aan u nahay dabaaliin haddaan Soomaali nahay. Marka ha iska faanaana, iska daa faankooda iyo muxuu ahay iyo ya inay wax dhacaan bay rabaan. Nin oo wax dhacaayana qof muxuu ahay maalgelinaysa ma jirto, sida aniga aan aaminsanahay.
Marka waxaad leedahay, ma arkayse macnihii.